Maanta waxaa noo bilowday maalintii labaad ee shirkii shalay ka furmay magaalada Kismaayo ee u furmay bahda cadaaladda Soomaaliyeed. Maanta waxaa laga doodayaa ajendayaasha shirka. Ujeedka shirkana horeen u sheegnay, maanta waa aqoonsi wadaarsi weeyaan oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo macallimiin khibrad u leh shuruucda ay soo bandhigayaan.
Marka waxyaabaha marka la isweydaarsanaya marka maxay yihiin?
Waxaa ka mid ah, horta waxaa la diyaarinaya waa shuruucdii waddankan ee cadaaladda oo loogu talagalay 5ta sano soo socota, 25-ka ilaa iyo 30-ka. Soo dokumentiyadaasaa la diyaarinaya.
Marka bal ka waran, maxaa qorshahaya marka?
Maxaa?
Qorshuhu muxuu yahay? Qaabkee waxa u dhacaya?
Qorshe horta waddankan Soomaaliya waa taqaanaayo, waddankii cadaalad darri dadka ka wada cawanayaan. Cadaaladina qof walbaba maalintaas meesha isaga u joogto, qof walba maalintaas meesha u joogto unbuu cadaaladda ku bays garayaa. Marka waxaan rabnaa cadaalad loo midaysan yahay oo direction leh oo qof walboo Soomaali ah oo gurigiisa cadaalad si ugu dareemo yaan rabnaa in dokumentiya la soo saaro haddii Ilaahay yidhaah.
Waxaad uga warantaa bal, waxaa jooga maamul goboleedyada jooga, federaalkiyaa jooga, idinkii waa martigelinaysaan sanadkan. Bal ka waran marka martigelintiina sidee u aragtaan idinka?
Annagu marta waa ku faraxsannahay inaan noqono maamul goboleedka ugu horreeyey ee martigeliya shirkan noocaan ah. Insha Allahu waa maamul goboleedyada dhanna waa la mari doonaa. Kismaayo way bilowday, saasay qorshaha u socon doonaa, waa waddanka o dhan baa la marayaa. Waa
Gabagabada marka shirkan maxaa la filayaa?
Waxaa la filayaa inay soo baxdo shuruucdii cadaaladda ee lagu dhaqmi lahaa 2025-ka, 2030-ka.